Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Haddii aaba ogolaado, aynu iska dabageyno goobihii shalay lagu dagaalamay ee seen la socno dagaalkii Xaar Dareershe ka dhacay ee lagu jabiyey kooxaha huwanta. Maanta iyo xaaladda gobolka Sanaag siday tahay, barnaamijyadaynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah ciidamada SSB oo halkaa ku tegey gurmad laxaadle iyo meelo hor leh oo ciidamada SSB ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen iyo kooxaha huwanta oo kadib shalay markii ay kala firxadeen isugu tageen deegaanka Fiqifuliye iyo Hadaftime iyo Baran iyo wixii ka sheeya, iyana maxay isku waraysteen? Waxba barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa. Waxaan kuley daawada soo dhawo, muuqaalka like-ta inoo saar, channelkoodagana subscribe ku dhufo. Guud ahaan reer Somalilandna waxaan leeyahay, xaaladdu waa kululaata, saxanuna saxanihii maaha, mariirkii iyo saliidkiiba waa tegeen, waa la saxal baxayoo dabeedna guushaa la isku waraysanaya sida caadiga ah. Mar labaad baan leeyahay, soo dhawaada daawadayaasha nagu xidhanow, muuqaalka like-ta inoo saara, haka halmaamin muuqaalka inaad like-ta saarto. Waa yahay, cutubyo ka tirsan ciidamada SSB, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Baxo oo ka kici timay fadhiisinada dambe ee Ceelaf Weyn, yaa isgaadhay fadhiisinada dambe ee Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta waxay gaadhay si toosa magaalada Ceerigaabo. Kadib way ka tallaabeen, waxay tageen deegaanadii shalay lagu dagaalamay oo ay fadhiyaan ciidamada SSB iyo xogaga G36. Haa, sida caadiga ah. Kadib halkaa ciidamada maanta yimi iyo ciidamadii hore horu joogay iswaraysi kadib, kooxaha huwanta ah oo saaka halkaa laga diyaarsanaa balada inay rogaal celin keenaan iyo inay qalbiga laga garaacay oo xaaladii gobolka Sanaag ay ku doonayeen shalay laga gubay iyo dagaaladii maalintii ka horreysay dhacay. Dabeedna isdiyaarinta kadib waxay kala qayb qaateen ciidanka isdiyaarinta cadowga la isu diyaarinayo, iyadoo saraakiisha ciidamada kuwan watay iyo saraakiisha horu joogtay afkaarta xagga dagaalka iyo cimilada isweydaarsaday. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, guud ahaan maanta gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama dhicin marka laga reebo kooxihii huwantaha waanu hadhow barnaamijka dambe u dhigan doono maydka ay ka urursanayeen deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee khasaaraha weyne lixaad kale kaga dhacay sida caadiga. Waa ninka la yaado Bindhe ee geesiga ahliyeyga ah ee Habar Jecloo dhan ka soo baxay ayaa maanta ciidamadii halkaa shalay ku dagaalamay ee guusha weyn ka soo hooyey, kuwa qaranka iyo kuwa G36 iyo SSB iyo gobolka, maanta waxa uu diray macsuumad geed iyo qaad isugu jirta kaasuu bariyey. Waxaan leeyahay, gacantu kuma go'do, midigtu kuma go'do, garashadu kaama tagto, waxaa xasuus guurid oo weligaa dhisno oo dhaqnow. Waa ninka keliya ee maanta hantidiisa maalinta dagaalka lagu baxsado. Ninkaas waxaynu ogeen dagaalkii Xaar Dareesheesna ee hore ee xaggan Qorlugu ee kooxaha weyntaa maalintii meydkooda la weri jiray tan iyo berigii lasoo jabay Gooja Cadde. Warya, ninkaas hantidiisu se war wax miyana dhammaanay oo Ilaahay baa taakulaynaya, miyay dhammaanaysaa? Waa yahay, ninkaasuna halkaa wuxuu geeyey gurmadka ciidamada, halkaa ayuu macsuumad u fidiyey. Arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, kooxihii huwantahaa ee shalay kala firxaday sida caadiga ah ee u kala firxaday Fiqi Fuliye iyo Baran iyo Hadaftimo iyo wixii ka sheeyiyo buuraha iyo meel daran iyo meel daadays xagga u cararee Boosaaso dajaa ka duulee, ayaa firkii iyo firxadkii waxay isugu yimaadeen deegaanka Fiqi Fuliye. Dabeedna xalay xilli dambe wixii ina helay markii la isweydiiyey, waa kooxaha huwanta amarkaaba kuleeyahay, hadda hadalkayga fahmi, waxaa la iska weydiiyey weerar dambe ma qaadi karta oo wixii nagu dhacay muxuu ahaa? Wixii nagu dhacay dee Xaar Dareeshuuha. Dagaalkan guud ahaan waa Xaar Dareeshe, hadalkayga aamin. Kuwa la soo qabto isku kaajishubeeda arkay, dhammaan waa Xaar Dareeshe. Markaa yaacayaan xaar baa ka wada yaacaya, dhayday ka wareegan dhayda. Waa yahay, dabeedna kooxahaas waxay isku waraysteen inaan wax dagaala oo la qaadi karaya waa maalinkan maanta ah aanu jirin, maadaama jab weyn iyo oo laxaade uu halkaa shalay kaga dhacayoo ay ciidamada SSB iyo dhammaan G36 ay u geysteen. Dabeedna ciidamada beelaha Dhulbahante, Naaleeye Axmed oo talaxumada dagaalkan hormuud ka ahaa oo gudaha Ceergaabo isku soo guray markii hore, horta eed baa dhakada loo saaray. Eedda dhakada loo saaray haddaba maxay tahay? Waxaa dhakada loo saaray markii hore inay gudaha galeen oo af libaax dadka qayb geliyeen, iyaguna galeen. Waxaa markii dambe dhakada loo saaray inay dagaalkii haddana u jilib dhiga waayeen, orodka iyo xaarkuba ka soo horreeyey fagagax, dabeedna ay bankaa isdhigeen. Waryaa, bankaa cad ee dhayda ah Ee naxarta ah ee gabal maqaryaha ah bankaasa isdhigeen. Dabeedna canaan baa kooxaha huwanta halkaa nimanka la yaado Naaleeye Axmed ay kula diideen. Waxay Naaleeye Axmed oo weligeed maydaan talin, maydaan guulaysan, cid maydaan hogaamin, sidan maydaan yeelin, hudhudhuu maydaan yeelin, sidaan baad maanta yeesheen. Mana maqlasaan mise na maqli maysaan? Waad i maqlayna. Ceerigaabo waynanu diyaar garownaayo, xoolo iyo lacag iyo hanti iyo dee qarash aynu uruursannaa. Kar iyo kaataabir baa leeyahay. Qaar ma anagaayo xaaladdu aba sax bay isaga eg tahay, waa lagu kala xanaaqay. Waa markaa fiidkii kadib marka laisu yimi weeye moogta. Dabeedna alxaasil alqasti, marka halkaa laysu geeyo weligaa dowad ma wixii faan ah mise wixii inta wax magaratada eegto? Wixii faan halkaa iga dhig. Waxaase inta wax magaratada eegto waxaa ka mid a berigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talaxumadii iyo halkaa ay ka heleen ee Gooja Caddee wax kaga yara dhaceen, Buqdharkayn iyo waxu yara raaceen oo dadkii ciidanka iyo adigu arrimihii iyo maskax wareerkii iyo talaxumadii xukuumaddii hore iyo waxyaaba iska jireen waxay horta u qaateen riyo. Waxaan se islahaa maalintii Qorlugud daradu kaga dhacday bay ilaaween, mase ilaaween. Waxaan islahaa waxay ilaaween maalintii dhaweedee dooxada Masaganay Xaar Dareeshaa la baxeen, mase ilaaween. Waxaan islahaa shalay bay ilaaween, mase ilaaween. Waxay u baahan yihiin mar ay fudka tuuraan, fudka tuuraan, uftada isku xijin waayaan ayay u baahan yihiin. Waxaa la sheegayaa alxaasil alqasti, markaynu muraadkaynu leenahay u nimaadno, in kooxaha huwantaa ciidamo ay soo xuleen ay isu soo abaabuleen deegaanka Fiqifuliye iyo gagaarkiisa lagu soo guray oo soo dhoobeen, inana aanu soo dhoobnay, soo dhooba, annana waan soo dhoobnay. Dabeedna isgaarsiiyey ha kiixniya batee adkaada ayuunbaa Ceergaabo u hadhaya, kale u hadhaya ma jiro. Weligaaba wado war ku wareero ku dawaq, nin kale oo Ceergaabo u harayo ka talinaya ma jiro. Ee ninkii xiniyaha iyo xooggiisu siiyaan iyo talada Ilaahay ayaa u hadhaya. Ahay maanta warka dhaydaa lasaga caddaynaya abti ah, oo waxaa dhayda lasaga caddaynayaa dee idinkaa birbirida joojin waayey. Guud ahaan arrintaa markan intaa kaga nimaadno, waa taliyaha saldhigga saddexaad Cabdilaahi Suufi ninka la yidhaahdo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madanigaba halkaa haysta ee taliyaha guud Ceergaabo ka ah ee xagga militariga ayaa isaguna kormeeray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madaniga ahba. Halkaa wuxuu kula wadaag talooyin ah ismaqalka iyo kala dambaynta waxaa la yidhaahdo in la adkeeyo ayuu ciidankaa maskaxda u geliyo, aada ugu baraarujiyey. Cabdilaahi Suufi waa kuma? Yaa yaqaan Cabdilaahi Suufi? Raggii Ceergaabo xoraystay berigii hore ninka labaad buu ahaa, ninka koobaad, ninka labaad. Waa nin Ilaaha yaqaana, ehlu qawla, sharaf leh, karaamo leh, Ilaahay hibo ku manaystay isagaa caasa wajallaah. Waa nin lagu yaqaano sida guusha cadowga looga soo hooyo. Waa nin aqoon milatary oo durugsan leh. Ciidamada halkaa jooga ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu goobahooda ku kormeeray, xaaladooda la socday, qiimeeyey, istaraatijiyad iyo qaabab cusub oo aan cidi ka warheli karin laakiin isaga u gaara ayuu halkaa dejiyey, saraakiisha ka hooseysana siiyey. Dhammaan ragga ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo Sanaag waa raggii ugu noos nasiibka iyo hoodada badnaa. Yaa isgaaray deegaanka Shangeed iyo barnaamijka ka dhacay iyo kooxaha huwanta ah meelaha aanay wax ka filayn ee ciidamada SSB ee technicada sida farabeelka ah ay u maraso deegaanada Habar Jeclo iyo kuwa G36 waan iyana meesha ka maqnayn lana halmaami karin. Horyaa shuudhow baan ku dhegeysanaayo walaalkay waa kan waayahay. Dabeedna ciidamadaasuna magaalada Shangeed ayay saaka tageen, dabbay sureen. Waa ka xumaaday anigu arrintaa, aad baan uga xumaaday Ilka Cas ahaan. Oo maxaa kaga xumaatay Ilkaasow? Waxaan kaga xumaaday war deegaanka Dhulbahantiha laga qaado, laakiin yaa la gubina, hala intifaacsado. Bal hadda hadalkayga maqla: deegaanka Dhulbahante laga qaado ha gubina ee deegaanka ha la intifaacsado ee inoo daaye. War islaam ma tihid, maa shahaadataa, ma laydiin soomaa, ma laydiin salaadaa? Hanaga gubina guryaha, hanaga gubina guryaha. Waayahay, kooxaha huwantoo saak soo diray diyaaradaha darooniska ee wax basaasa oo ku baadhayey colkumay baadhayna, waxay ku baadhayeen meydka kooxaha huwanta ah ee halkaa lagaga yaacay ayay ku baadhayeen. Barnaamijkeena dambe haddii Eebba ogolaado ayaynu kaga soo sheekayn doonaa. Waxaan ku leeyahay daawade, Haddaad nala soo gaaray muuqaalka, like noo saar, channelka odayga subscribe ku dhufo. Ummadda islaamka wixii dhib haya Ilaahay dhibka ka hor qaado, wixii u doontay sida kuwan oo kale Rabbiga raxmaanka u kordhiyo. Dee waayo, Ilaahay uu qof dhib doontay oo lugihiisa ku doontay oo u cararay oo hor orday, Ilaahu ka kor qaad. Iyaa kaa yeelaya oo kaa dhegeysanaya? Waa cidna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilka casoo leh. Kulanti dambe waxay sale Ilaahay nagu kulmiyo. Waa jecelahay asxaabtayda dhammaantiin runtii, inta talooyinka aan halkan ku wadaagno iyo inta aanu gaar u wada xidhiidhno waka aad baanu jecelahay. Waxaan leeyahay jarabku idinka la'aantiin muu shaqeeyeenoo muu noqdeen mid wax soo gudbiya, laakiin idinkaa ka dhigay iyo amarka Ilahay. Waa dadaasheedii, dadaalka aad dadaasheen, annagana waxaa naga go'an inaanu xaqiiqaha rasmiga ah inaan beenta aanay ku jirin aanu idin soo gaarsiino, idinla wadaagno, ku kala war qaadanno. Qofkii waddankiisa jecele wadaniya warka waddankiisa alxaasil uu kaga durgo. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiisada Ilaahay nagu kulmiyo. Weelka casoo mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.